Waxaad taqaaneen Khawaariija hotel gashay, waxay ka dagaalamaysaa 12 saacadood. Dadkii meydkoodii waa la waayay, hilibkoodii waa jarjarma, dabaqiyaa ku soo dubay. Qarax koobaadaa ku dhacay, mid labaadaa ku dhacay, mid saddexaadaa ku dhacay, midkii afaraad ayaa laga kala carari rabaa hadda soo socda. Ayaad maqli jirteen dowladda Xasan Sheekh ka hor, aad maqli jirteen oo tii ka horreysa ah. Maanta laakiin way isqarxin karaan nimanku, wayna dagaalamayaan, dhagartoodana waa maleegayaan, dhaqaalo buuran oo ay ku dagaalamaanna ma haysto. Waraa intaana sheekadan kuu gelin aana kaa ilaabina, adoo fiidiyowga dhammaysan like-ta iska saar, waajibay kugu tahay. Fiidiyowga adoo dhammaysan fakarka Xilguntadana ogaan, saar like-ta, saar, ku dagaalan like-ta. Waryaa fiidiyowga meel fa gaarsiinaysaa, dad adiga nacnaclayaalahay ka nixinaysaa oo hadalku ka nixinaya. Faham waryaa, kaartooyinkan kuu leeyahay, fiidiyowga fogey fogeey oo meel kastaba geli, guruubyada ku share garee, gacanta Ilaahay kaama gooyin. Soo dhawaada. Hoteelaa la galay, waa la qarxiyey, 24 saaca laga dhagax dagaalayaa. Ee maaragtay waa lasoo bixin laayahay. Nimanku waa 20, may waa 3, may waa 5, may waa 7 aad maqli jirteen. Xalay dhallinyarada soo tabinaysay magaca hoteelka horta ragna waa garan waayeen oo waxay lahaayeen Barla Beach ay lahaayeen, ragna si fiican uga dhawaaqayeen, waxay lahaayeen Paral Beach. Waa Paral Beach saa anigu u fahmay. Walaalayaalow, xalay niman afar sida lagu sheegay, midna uu isku qarxiyo booshka shafka ay ku soo xirtaan, saddexna ay gudaha, afarna ay gudaha gashay, midna uu isqarxiyo, shana ayaa la sheega oo si dhuumaaleyshiya lagu soo geliya meesha. Intii lagu soo afjarana sii dabageli mayno, markhaatiyaad u ahaydeen, daqiiqadaa lagu soo afjara. Shacabkii Soomaaliyeedna wixii meeshu ku duntay oo qaraxii koowaad uu dumiye maahane, intii kale waa la badbaadshay. Anaa ku haya taas oo daliil cad ku haya. Dad waa ku naf waayeen, dadna waa ku dhinteen, sax weeye, dad badanoo Soomaaliyada ku dhintay, dhowr iyo toban gaaraya, laakiin xabadaha la adeegsanayey iyo wixii la adeegsanayay oo wiiftadaana way ku dhici kartaa, qaraxana dadkii meeshay ku leersanayeen way kusoo dumin kartaa, wayna ku dhiman karaan. Nimankii waa lasoo afjara, daqiiqadaana lagu soo afjara, raggii siyaalaana soo afjaray, raggii la dhihi jiray booliisa militaria u daatay, wayna soo afjareen. Waxaa isweydiin marka aan rabaa inaan isweydiino, Liido meesha la yidhaahdo waa goob dalxiis, waa goob ee maaragtay dadku isugu yimaadaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu yimaadaan maalmaha fasaxa Islaamka ah, Khamiistii, Jimcaha oo kale. Meelahaasoo kale dowladda waxaan ka codsanaynaa kaamiro oo CC camera ah oo aan la arki karin oo dadka shacabka aysan fahmi karin in lagu xiro, sababtoo ah nimankaas ayakaa xala soo galay meeshan, information ku soo galeen, ma soo geli karaan. Rag baa soo xiriiriyey ama dowladda ku jireen oo maaragtay dowladda ka soo horjeedeen fakarkooda ayagoo dowladda ku jira, ama rag kale oo maaragtay dhallinyaraha oo dowladda connection ka helaya soo gudbiyeen. Laakiin nimankii xalay meesha soo galay waa la soo gudbiyey. Waxaan codsanaynaa inta kaamirada leh in la baaro, CC kaamirada ah la dabagalo nimankan meeshay ka yimaadeen, shacab ahaanay meesha ku tageen, hubkooda iyo alaabtoodana waa loo diyaariyey. Nin guddoomiyaa ama nin taliya ama nima waxbaa u diyaariyey, adigu dhiil la kala qaato weeye si loo gudbiyaba, ama meesha shayshaya loo geeya nimanka day rabaa ku samaysteen, okay, ama muddo dheeray ku gabanayeen. Ciidanka nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, nabad sugidda qaranka ee NISA iyo booliisa militaro markay is heleen iyo booliska gobolka Banaadir, waxaad wada ogsoon tihiin magaaladii Muqdisho inay xasishay. Waxay ka quusiyeen baabuur iyo mooto qarax lagu soo geliyay ka quusiyeen. Dad bay maraysaa, dadkii ay maraysana Ilaahay idankiis waa lala kacayaa, waana laga badinayaa, wayna soo afjarmayaan mar dhow. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa magaalada Muqdisho degan inay dowladda garab siiyaan oo ay nimanka nabad ilaalinta garab siiyaan, oo qof walba meeshuu ku maadanaya lasoo sheego. Khawaariijta waa laga warqabaa, dabagalaa lagu hayaa. Dadka feemiladaah oo qarinaya iyo dadka ehelka u malaynaya oo qarinaya, teleefanadooda la wada dhegaysanayaa. Edhey ay kula kacaysaa maalintay kula kacdo oo aad bohol gashid, niyow adigaa saa yeeli laheed, adaa yaqaana, adaa yaqaana saa yeeli laheed. Waxa weeye saa yeeli laheed adaa yaqaana, saa dadka isaga dhicin laheedna adaa yaqaana, sida aad isku difaaci laheedna adaa yaqaana. Sababtoo waxaa u malaysaa khawaariij inuu walaalkaa yahay oo ku kaalmaynayo, laakiin ma ahan walaalkaa, waa cadow Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna dhibaateeyey, boqolaalka qofna ka dilayey, boqolaalka qofna inta dilay idaacaddooda kasoo daynaya, dhahaya gaaladii waa layna. Hooyo yaanyo gadanaysa iyo gabadheedii iyo wiilkeedii oo iskuul u socda ay yaanyadaas uga bixinaysay mushaarka ay ka hesho ama lacagta yarta ay ka hesho.
Oo ay qoraxda u fadhida maantao dhan, cimilada Soomaaliyana aan wada naqaano kuleylkeeda. Hooyadaas gabadha ardayda jaamacadda dhigatay, wiilka ardayga jaamacadda dhigta uga bixinaysa yaanyada ay qarxiyeen khawaariijtu. Inta soo hadleen waxay dhaheen gaaladiyaan laynay. Qofkaasaad qaraabo u malayso, ehel u malayso, dadnimo aad u hoos dugsanaysaa, u qarinaysaa, soo maaha? Laakiin maalmay maalintay ciidanku soo qabtaan qabiil noqon maysid. Anaa markhaati Ilaahay weeye inaad qabiil noqonayn, qabiilna aad hoos geli karin, sababtoo digniino badanaa lagu siiyey. Ka dheeraadaa lagu yiri nimankan, ha u dhowaanaa lagu yiri, ka dheeraad nimankan, ha u dhowaan nimankan, ka dheeraadaa lagu yiri. Qaraxii xalay nimankii khawaariijta ahaa oo ku galeen Hotel Pearl Beach ay ku galeen, daqiiqadaa lagu soo gabagabeeyey, saacadaa lagu soo gabagabeeyey. Meesha islahaayeen ha ku raaxaysateen ilaa waa berigii oo aad baashaashin ilaa waa berigii xabaddu qash duqushta ha tiraahdo, daqiiqadaa lagu soo gabagabeeyey. Ciidanka soo gabagabeeyey waa ciidankii dowladdu ku kalsooneed. Tusaale yaraan idin siinayaa. Qaraxii hoteelka ka ag dhici jiray, hoteelkii madaxtooyada ku ag yaallay, magaciisa waa ilaabay, waad ogeydeen. Saa wuxuu qaatay 4 saac ku dhawaaday, Xayaadna 4 saac ku dhawaaday, xilliga Xasan Sheekheynay ahayd. Micnaha taasaan ku fahansiinayaa, ciidankii dowladda Maxaa Cabdullaahi Farmaajo la shaqayn jiray ayaa Xasan Sheekh la shaqaynayay markaas. Xasan Sheekhna waa lagu baashaalayay. Waa sababaha uu ciidan uu ku kalsoon yahay magaalada Muqdisho ugu samaystay. Waa sababaha daqiiqad walbaba lagu soo afjaraya laguna diiday magaalada Muqdisho in lagu baashaalo. Laakiin ninkii hore fakarkiisi ciidan gadayay waa ciidan qaran Soomaaliyeed, laakiin fakarkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo gadayeen oo ay ku kalsoonaayeen oo jeclaayeen. Marka waxaa la iska dhigaa rag dagaalamaya, waa qowda maqashay waxna ha u qaban ay ahayd sheekadu. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay. Xilguntada waxaan ka codsanayaa barnaamijyadiisa inaad sheergaraysiin oo meel walbaba gelisiin, guruubyada ku sheergaraysiin oo meel walbaba au qaadiin. Sidaa ii jeceshiin ayaan idiin jeclahay. Salaanta waxaan ku salaamayaa Islaamka.